Soo dhawaada.
Afhayeenkii hore maamulkii laga itaal roonaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, Xasan Cabdi Maxamed, ayaa bartiisa Facebook waxa uu kusoo qoray in maanta si rasmi ah ula wareegeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu soo dhigay ayuu ku sheegay in ay la wareegeen dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, waa sida hadalka uu dhigay, islamarkaana shacabka magaalada Baydhabo looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhinacii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Dhinaca mucaaradka dhaqdhaqaaqi ayay maalmihii dambe ka wadeen deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo maanta si rasmi ah saaxiibadii Laftagareen ay u sheegeen in gudaha magaalada Baydhabo ay la wareegeen. Dhinaca hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagu dhinacooda weli wax wara kama aanay soo saarin qabsashada iyo sheegashada maamulkii Cabdicasiis Laftagareen ee ku aadan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo aan la ogeyn xaaladda magaalada Baydhabo oo dhowaan doorasho geli rabta halka sida rasmiga ugu jihaysan doonto.